الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa tafsiirkeeni mukhtasarka ahaa, waana xisbigii 41aad. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46, Suurat Alcankabuut. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walaa tujaadiluu, hala doodina, ahla alkitaabi, kuwa kitaabka la siiyey hala doodina, ilaa bilatii, doodii mooyaane, hiya ayaduba axsanu, wanaagga badnayd, oo ah in xaqa loo caddeeyo oo Ilaahay loogu yeedho. Ayb, ila aladiina, kuwii mooyaane, dalamuu, dulmiga sameeyey, oo minhum, ayaga ka mid ah. Waa kuwa aan mujaadalo iyo dood ogolayn, oo ayaga markaa waa lasoo reebayoo doodu waxba u tari mayse, seef iyo dagaal baa lagaga shaqaynayaa, ama jizyadii bay bixinayaan oo muslimiinta inay ku hoos noolaadaan bay ogolaanayaan. Waquuluu, waxaad tihahdaan: aamanaa, waxaan rumaynay, biladii kii unsila ilayna, lagu soo dejiyey oo Qur-aanka ah, wa unsila ilaykum, wa biladii unsila ilaykum, iyo kutubtii idinka laydinku soo dejiyey ayagana waanu rumaynay. Wa ilaahunaa wa ilaahukum waaxid, macbuudkiina iyo macbuudka iyaguna waa mid keliya weeye. Ilaahay oo keliya unbaa la caabudaay oo cibaado xaq u leh. Wanaxnu, anaguna, lahu, Ilaahay baanu, muslimuuna, u hogaansannahay. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wakadalika, sidaa aanu kutubtii hore usoo dejinay ayaanu, anzalnaa ilayka, adigana kuugu soo dejinay, alkitaaba, kitaabka aanu kuugu soo dejinay. Faaladiina, kuwii, aataynaahum, aanu siinay, alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yuuminuuna, way rumaynayaan, bihi, kitaabka Qur-aankaabay rumayn. Waa ahlu kitaabkii qeybo ka mid ah, way rumaynayaan, bihi, Qur-aanka way rumaynayaan. Wa min haaulaai, kuwa mushrikiinta reer Makana waxaa ka mid ah, man yu'minu bihi, kuwo kitaabka rumaynayabaa ka mid ah. Wamaa yajxadu, mana diido, biaayaatina, aayaadkayaga ma diidaan, ila alkaafiruuna, kuwa gaalada mooyaane cid kale ma diido, ayuu Alla yihi subxaana watacaala. Marka maxay ka dhigan tahay? Kuwii hore kutubta la siiyey qeybo ka mid ah Qur-aanka rumaynaya, ahlu kitaabka weeyaane. Wa min haaulaai, mushrikiinta hadda adiga kula noolna qeybo kamida baa kitaabka rumaynaysa. Wamaa kunta, maad ahayn, tatluu, kii akhriya, min qablihi, kitaabkan hortii, min kitaabin, kitaab maad akhrin jirin, min kitaabin ay min maktuub, wax meel ku qoran maad akhrin jirin. Walaa takhutuhu, kumana aad qori jirin, biyamiinika, gacantaadana kumaad qori jirin. Intaan Qur-aankan lagugu soo dejin ka hor waxba maad qori jirin, waxna maad akhrin jirin, oo macnaha wax warqad ku qoran maad akhrin jirin, warqadna wax kumaad qori jirin. Idan hadday arrintaasi jiri lahayd oo aad nin waxna qora waxna akhriya, kutubtii hore wax ka yaqaana aad tahay, lartaaba, way shakin lahaayeen, almubtiluuna, baatil wadayaashu way shakin lahaayeen. Oo haddaba de way shakisan yihiin, shakigooday xujo iyo maaragtay u heli lahaayeen qiil, oo waxay odhan lahaayeen: ninkani awalba nin kutubtii hore yaqaanay weeye, kutubtii horuu soo minguuriyey, wixii horuu soo qorqortay, saasay odhan lahaayeen. Bal iska daaya, huwa, kitaabka kani, aayaatun bayinaat, waa aayado cadcad oo fii suduuri aladiina, kuwii laabahooda ku sugan, uutul cilmi, cilmiga la siiyey, kuwa cilmiga la siiyey laabtooda ayuu ku jiraayo. Dee cilmiga la siiyeyba asagaa kow ka ah. Wamaa yajxadu biaayaatina, aayaadkayagana maba diidaanba, ila aldaalimuuna, kuwa dulmifalayaasha ah mooyaane. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: lowlaa unzila calayhi, ay hallaa unzila calayhi, maa lagu soo dejiya dushiisa, aayaatu min rabbihi, aayaad xagga rabbigii ka ahaaday maxaa loogu soo dejin waaye? Qul, waxaa tidhahdaa: inama al aayaatu, aayaadku waxay uun ahaadeen, inama al aayaatu ay inamaa inzaalu l aayaati, saasoo kale ka dhigantay, aayaadka soo dejintoodu, cinda Allah ay min cindi illaah, Ilaahay xaggiisay ka ahaataa. Wa inamaa ana, anigu waxaan ahay uu nadiir, mid digayo oo mubiinun, digitaankiisu uu cad yahay. Anigu waan digayaa uune, aayado iyo mucjiso soo dejintood Ilaahay baa iska lehoo soo dejiya, kayfa yashaa, suu isagu doono. Awalam yakfihim, miyuusan ku filnaanin oo ausan kaafinin, annaa anzalnaa, soo dejinta aanu anagu soo dejinay, calayka, dushaada, alkitaaba aanu ku soo dejinay. Annaa anzalnaa ay inzaalunaa calayk, soo dejinta aanu soo dejinay, alkitaaba, kitaabka aanu soo dejinay, kitaabka oo yutlaa calayhim, lagu dul akhrinayo. Kitaab la akhrinayaaba la soo dejiye.
Mucjizada ka weynay raadinayaan maxay tahay? Ina fii daalika, kaas iyo soo dejintiisa waxaa ku sugan kitaabkaa, la raxmatan baa ugu sugan iyo wadikraa baa ugu sugan liqowmin yu'minuun, qolo iimaan leh. Qul waxaa tahay, Nebi Maxamedow, kafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, beynii wa baynakum, idinkii annaga, shahiidan, markhaati asagaa inoo kala ah. Yaclamu, Alla wuxuu ogyahay, maa fi samaawaati waalard, samaawaat iyo dhul waxa ku sugan buu ogyahay. Waaladiina aamanuu, kuwa iimaanka leh, waladiina kuwa aamanuu rumeeyey dheh, bilbaaqili, baaqilka rumaystay, wa kafaruu billaahi, Ilaahayna dafiray, ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unba alkhaasiruuna, kuwa guul daraystay ee khasaaroobay ayagaa ah. Oo dee kitaabkii iyo iimaankii ayay waxay ku iibsadeen kufri iyo gaalnimo, markaa waa khasaaroobeen weeye. Alla wixii wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan oo kaa dalbanayaan, bilcadaabi, cadaab. Walowlaa ajalun, haddaysan ajali jiri lahayn, ajashaasoo musaman, ay musaman lahu, loo magacaabay ciqaabkaas oo uusan Ilaahay agtiisa waqti ka lahayn, lajaa'ahum alcadaab, cadaabku deg deg buu ugu imaan lahaa. Walaya'tiyannahum, cadaabkaasi wuxuu u imaan lahaa, baktatan, xaaluu kadis yahay, wahum laa yashcuruun, ayagoon dareensanayn oo waqtiga uu imaanaya aysan garanahayn ayuu u imaan lahaa. Laakiin dee Ilaahay agtiisa waqti buu ka leeyahay ciqaab kastoo imaanaya, ama kan aakhira ha ahaada ama mid adduunyada ha ahaadee. Yastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan oo kaa dalbanayaan, bilcadaabi, cadaabkay kaa dalbanayaan. Wa ina jahannama, naarta Jahanamo la yihahdaana, la muxiitatun, tii koobaysa weeye, bilkaafiriina, gaalada way koobi ayuu alle, way hareerayn, meelay uga baxaan ma jirto. Yowma maalin uga sheekeeyo, ama yowma maalin bay hareereynaysaa, yaqshaahum, aw dabooli doono, alcadaabu, cadaabkaa dabooli doona, min fawqihim, korkooduu ka daboolayaa oo kor buu kaga imaanayaa, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostooduu kaga soo baxayaa. Wayaquulu, wuxuu odhan doonaa, duuquu, dhadhamiya ayuu Alla ku odhan doonaa, maa kuntum tacmaluun, ay jazaa maa kuntum tacmaluun, waxaad shaqayn jirteen abaalkiisa dhadhamiya. Yaa cibaadiye, addoommadaydiyow, aladiina addoommadaasoo aamanuu, iimaanka lahaayow, ina ardii, dhulkaygu, waasica, waa mid ballaadhan weeye, fa iyaaya, aniga oo keliya, facbuduunii, igu caabuda. Haddii meel laydinku cadhiidhiyo, la idiin diido inaad Ilaahay ku caabudaan oo diintiisa ku oogtaan, meel kale aad heli kartaana aada. Kullu nafsin, naf kastaaba, daa'iqatu lmowti, geeri tii dhadhaminaysa weeyaan. Huma ilaynaa turjacuun, kadibna xagga yagaa la idiin soo celinayaa. Waaladiina aamanuu, dadka iimaanka laho, wacamiluu saalixaat, acmaasha wan wanaagsan sameeyey, lanubawi'annahum, waanu ka dejin doonaa, min aljannati, jannada xaggeeda waxaanu ka dejinaynaa, ghurafaa, guryo dhaadheer oo tajri, ay dureeraysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu ay dureerayaan, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda ay ku waarayaan. Nicma, waxaa wanaag lahaaday, ajrulcaamiliina, kuwa shaqaysta ajarkooda ayaa u khayr lahaada, u wanaag badnaaday. Ayb, nicma ajrulcaamiliin, caamiliin shaqeeya ajarkooda waxaa u wanaagsanaaday, haadaa kana u wanaagsanaaday, saasay ka dhigan tahay. Aladiina, caamiliintaasoo, sabaruu, sabray oo diintii xaqa ku sabray, wa calaa rabbihim, rabbigoo dushiisana, yatawakaluuna, tala saarta. Wa ka'ayin badana min daabatin, ay daaba, daabad iyo wax dhulka dushiisa ku nooloo, laa taxmilu, aan qaadi karin, risqahaa, quudkeeda aan qaadi karin. Badanaa inta adduunka ku nool xayawaanaad iyo noole saad iyo sahay aan qaadan karahayn, tamardarro intuu ka qobaya, dacfi. Allaahu, Ilaahay ayaa, yarsuquhaa, taa arsaaqa, iyo wa iyaakum, idinkaba, idinka oo awood leh oo arsaaqadiina habaysan kara oo maaragtay balayn samaysan kara aad ku noolaataan, iyo miskiinta yarta ahee ama quraanjo ama waxa la midka aan qaadi karin, biilkiisa dusha ku qaadan karin, awood ba aanu lahayn inuu mar waxaa hal mar un wax cuna mooyaane si aad uu qaadan karaaba aysan jirin. Labadiinaaba Ilaahay baa isku si idiin arsaaqa. Allaahu yarsuquhaa wa iyaakum wahuwa Ilaahayna assamiicu, Allaha maqalka badan weeyaan, alcaliimu, cilmiga badan. Walain sa'altahum, haddaad weydiisid, man khalaqa asamaawaati waalard, samaawaat iyo dhulal yaa abuuray, wasakhara ashamsa waalqamar, qoraxdiiyo dayaxa yaa sakhiray oo leyliyey, layaquulunna Allah, Ilaahay baa abuuray oo Ilaahay baa yasiray bay ku odhanayaan. Fa annaa, sidee baa, yu'fakuuna, xaqa looga leexinayaa? Allaahu, Ilaahay, yabsuqu, wuxuu fidiyaa, Alrisqa, arsaaqaduu u fidiyaa, liman yashaau, ciduu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Wayaqdir, wuu cadhiidhiyaa, lahu ay calayhi, dushiisuu ku cadhiidhiyaa kuu doonana, kuu rabana Alla waa ku cadhiidhiyaa, kuu rabana wuu u waasiciyaa, bixikmatin minhu. In Allaha, Ilaahay, bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, kii ku cilmila weeye. Oo markaa labada waa imtixaanan yihiin, oo kan Ilaahay u waasiciyena waa imtixaanan yahay, oo wuxuu ku imtixaanan yahay inuu xuduudda Ilaahay ku ilaaliyo, inuu waajibaadkii lagu lahaa ka bixiyo, inuu dadka wax ka taro, inuusan ku gudbin oo qooq iyo xadgudub ausan u keenin, waa ku imtixaanan yahay. Kan lagu yareeyeyna isna waa imtixaanan yahayoo in uusan xadgudbin oo xaaraan wax ku raadin oo tuugnimo wax ku raadin oo qadarka Ilaahay ka cadhoonin, waxaasoo dhan buu ku imtixaanan yahay. Marka labada waa imtixaanan yihiin weeye. Lidaalika bay culimmadu ka hadlaan yaa fadli badan, maaragtay, alghaniyu Shaakir waalfaqiiru asaabir. Walain sa'altahum, haddaad weydiisid, man nazala min asamaai, samada yaa ka soo dejiyey, maaan biyo ka soo dejiyey, oo fa axyaa, ku nooleeyey, bihi, biyihii, alarda, dhulka ku nooleeyey, min bacdi mowtiha, markay dhimatay kadib, layaquuluna Allah, waxay ku odhanayaan waa Ilaahay. Cidda saa samaysay Ilaahay weeyaan bay ku odhanayaan. Qul, waxaa tihi, alxamdu, mahad, lilaahi, Allay u sugnaatay, bal akharuhum, intooda badan, laa yacqiluun, caqli ma laha. Wamaa haadihi alxayaatu addunya, nolosha adduunyada tani maysan ahaanin, ilaa lahwun walacib, ciyaar iyo dheeldheel mooyaane wax kale maysan ahaanin. Oo lacibkana waxaa loo isticmaalaa ciyaarta caruurta, lahwigana ta dadka waaweyn bay dhahaan. Marka adu waa isla isku dhow yihiin uune, waa iska dheeldheel iyo meel lagu mashquulo weeye. Wa ina addaara alaakhira, daarta aakhiree dambaysaa, lahiya, ayada ayaa, alxayawaanu, nolosha dhabtaa ah, ay alxayaatu, ayadaa xayaata iyo nolol ah. Ayib, low kaanuu yaclamuuna, waa hadday arrintaa garanayaane, nolosha dhabtee saxda ayadaa ah. Fa idaa rakibuu, markay fuulaan, filfulki, doonyaha markay fuulaan, dacawu llah, Ilaahay bay baryaan, mukhlisiina lahu ddiin, ayagoo Ilaahay u khaalis yeelaya addiina, taacada iyo ducada. Falamaa najaahum, markuu badbaadiyey, ilalbari, banaanka uu badbaadiyey, idaa hum, waaba ayagoo, yushrikuuna, Ilaahay wax la wadaajinaya. Liyakfuruu, say u gaaloobaan, bimaa aataynaahum, waxaanu siinay ay ugu gaaloobaan, waliyatamatacuu, say isaga raaxaystaan, fasawfa yaclamuun, mar dambey ogaan doonaan. Ayib, fikraddaa dhowr jeer horena waa soo marnay, iyadoo Qur-aan ka sheekaynayo. Markay xaaladuhu ku adkaadaan bay xagga Rabbi u cararayaan, maalinta Ilaahay u barwaaqeeya ama dhibaatadii laga qaadana xaggii kale u weydaaranayaan. Awalam yarow, miisan arkin, annaa anagu jacalnaa, inaanu yeelnay, xaraman aamina, xaram aamin ah. Annaa jacalnaa, inaanu yeelnay beledkooda iyo Makada ay joogaan, xaraman aaminan inaanu ka yeelnay. Wayutakhadafu nnaasu, dadkana la kala dafayo, min xawlihim, hareerahooda lagu kala dafayo, qaar la laynayo, qaar la qafaalanayo. Miyaysan arkayn oo Carabtii ku hareereysnay say isu laynayaan iyo say isu baabi'inayaan iyo sida ummadaha kale ugu soo duulayaan, sida Roomaankii iyo Farisiyiintii iyo ayagana Ilaahay aamin uga dhigay. Afa bilbaatili yu'minuun, ma baatil iyo waxaan jirin bay rumaysanayaan? Wa binicmati illaahi yakfuruun, nicmada Ilaahayna miyay ka gaaloobayaan? Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman mid iftaraa, abuurtay, cala Allaahi, alla dushiisa, kadiban, been ku abuurtay, aw kadaba, beeniyey, bilxaqi, xaqa beeniyey, lamaa jaa'ahu, markuu xaqu u yimid buu beeniyey. Alaysa, miyuusan ahaanin, fii jahannama, Jahanama sow ma ahaanin, way tahay, mathwan lilkaafiriin, Jahanama sow maysan ahaanin mathwan lilkaafiriin, hoy iyo meel gaalada lagu qamciyo oo maaragtay lagu duleeyo sow ma aha. Mathwaagu waa hoyga, hoy baa looga dhigay. Waladiina, duulka, jaahaduu, jihaaday, fiinaa ay fii xaqina, xaqayaga iyo annaga dartaya u jihaaday buu Alla yidhi, lanahdiyannahum, waanu hanuuninaynaa, subulanaa, jidka yagaanu ku hanuuninaynaa. Wa ina Allaha, Ilaahay, la maca almuxsiniin, inta samafasho macoodu ahaaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat Ruum. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: alif laam miim. Gulibat iruumu, gulibat, waa laga adkaaday, alruumu, Ruum waa laga adkaaday. Labadii dowladooda waaweynaa oo Ruum iyo Faris ayaa dagaal dhex maray, dabeetana waxaa laga adkaaday Roomaankii, Farisiyiinta ayaa jebiyey. Fii adna alard, dhulka meesha ugu hooseysaa lagaga adkaaday. Wahum ayaguna min bacdi qalabihim, markii laga adkaaday kadib, sayaglibuuna, way adkaan doonaan. Marka fii adna alard, dhulka meesha ugu hooseysa waad dhihi kartaa, oo hadda dee waxayba tilmaamayaan waqtigan casriga ahe dhulka iyo murtafacaadkiisiyo suu u kala sareeyo, La arkayo waxay tilmaamayaan mandiqadaas inay tahay dhulka Ilaahay meesha ugu hooseysa ee ugu inkhifaadka badan inay tahay. Waxaad kaloo dhihi kartaa sida mufasiriinteenii hore ku fasiri jireen, fii adna alardi, dhulka meesha ugu dhow ee xagga jaziira alcarabiyadii nebigu joogay ugu xigta waad dhihi kartaa. Wahum ayaguna min bacdi halabihim, u fiirso, min bacdi halabihim waa markii laga adkaadee laga qaalib noqday, oo hadda masderka waxaa loo idaafeeyey mafcuulkiisi baa loo idaafeeyey. Sayaqlibuuna, way qaalib noqon doonaan, fii bidci siniina, sanado dhowra dhexdood bay adkaan doonaan. Ha, macnaa dhowr sano gudahood, muddo dhowr sano gudahooda ayay haddana dib u adkaan doonaan ayagu. Lilaahi alamru, arrinta Ilaahay baa iskale, min qabl wa min bacd, horaan iyo dambaysaba Ilaahay unbaa arrinta iska leho, asaga unbaa maamila. Waa markaa min qablu ay min qabl halabati, intii Ruum laga adkaaday iyo markii Ruum laga ay adkaan doontaba, labadaba Ilaahay unbaa maamulay subxaana wa tacaala. Wa yowmaidin, maalinkaa ay Ruum adkaan doonto, yafraxu, way farxi doonaan, almu'minuuna, muminiintu way farxi doonaan, binasri illaahi, Ilaahay guushiisayna ku farxi doonaan. Yansuru, Ilaahay wuu u hiiliyaa, man yashaau, ciduu doono, wa huwa Ilaahayna alcasiizu araxiim, waa Allaha cizadiya raxmadala weeye. Marka maxay ku farxayaan muminiintu? Culimada qaar baa waxay leeyihiin waxaa iswaafaqayay maalinka Ruum adkaatay iyo maalinka dagaalkii Beder ayaa iswaafaqayay. Marka nasriga Ilaahay ee la sheegay ee muuminiintu ay ku farxayeen dagaalkii Beder weeye, nasriga ay ku farxeena Ilaahay hiiliyana waa kaas. Aimada qaarkoodna waxay leeyihiin maya Ruum adkaanshaha ay adkaatay laftigiisa ayaa waxaa la yidhaahdaa nasri Ilaahay ah oo maaragtay lagu farxayay. Sababtuna waxay ahayd way kala sokeeyeenoo muslimiinta way u kala dhawaayeen xagga diin ahaan, waayo Roomaanku waxay ahayd niman kiristaana oo ahlulkitaab ah, Farisiyiintuse waxay ahayd niman mushrikiin oo wathaniyiina bay ahaayeen. Marka wathaniga iyo dee ahlulkitaabkuna waa inoo kala dhow yihiin oo axkaam badan ayaa Ilaahay inoogu kala dhoweysiiyey subxaanahu watacaala. Wacd Allaahi, yabowhi Ilaahay iyo ballanka Ilaahay weye. Laa yukhlifu Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala ma kama baxo wacdahu, ballankiisa. Walaakina akthara annaas, laakiin dadka intooda badani, laa yaclamuuna, arrintaa garan maayaan, oo kufaaru Maka gaar ahaan loo jeedo. Yaclamuuna, waxay garanayaan oo yaqaanaan, daahiran, wax muuqda oo min alxayaati dunya, nolosha adduunyo ka mid ah. Wahum ayaguna can ilaakhirati, aakhiro, hum ayagu haafiluuna, kuwa moogan weeye. Arrimaha adduunyada yaqaanaan, laakiin aakhiro way moogan yihiin. Kuwa hadda nool unbaad u fiirsanaysa, ad arkaysaa meesha ugu sarreysa ee bini aadan ka gaadho horumar iyo arrimo adduunyo iyo satalaydhyo iyo maxaa la yidhaahdaa intaasoo dayax gamceed iyo intaasoo balaayo, laakiin wahum can ilaakhirati hum haafiluun, aakhiro xaggeeda eber bay ka yihiin. Awalam yatafakkaruu, miyaysan ku fakerin buu Alla yidhi, fii anfusihim, bal nafahooda may u fiirsadaan. Maa khalaqa Allaahu, Ilaahay ma abuurin, alsamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulalka iyo wamaa beynahuma, inta udhaxaysa, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane wax kale Ilaahay kumuusan abuurin, wa ajalin musaman, iyo muddo la magacaabay oo Alla ugu talagalay. Wa ina kathiiran, in badanoo min annaasi, dadka ka midina, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, lakaafiruuna, kuwa ku gaaloobay weeye. Awalam yasiiruu, miyaysan soconin, fil ardi, dhulka bal may socdaan, fayanduruu, may fiiriyaan, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu ladiina, kuwii cirib dambeedkooda, min qablihim, ayaga ka horeeyey. Kaanuu, waxay ahaadeen, ashadda, kuwa daran, minhum, xaggooda, quwatan, awood ahaan way ka badnaayeen, way ka awood badnaayeen. Wa athaaru larda, dhulka kuwa beeray bay ahaayeen. Athaaruu, kuwa beeray bay ahaayeen, alarda, dhulka way beereen. Wa camaruuhaa, way camireenoo way dhiseen, akhara, in ka badan, mimaa camaruuhaa, inta iyagu camireen ee dhiseen in ka badan bay dhiseen oo camireen. Haddana saasay tahay waa la halaagay. Wa jaa-atum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati, aayada cadcad bay ula yimaadeen. Famaa kaana Allaahu, Ilaahay muusan ahayn, liyadlimahum, kii dulmiya muusan ahayn, walaakin, hase yeeshee, kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum yadlimuun, kuwa nafahooda dulmiyay ahaayeen. Ayaga isdulmiyo, naftooda dulmiye, Ilaahayna waa halaagay subxaanahu watacaala. Uma kaana, waxay ahaatay, caaqibata aladiina, kuwii ciribdambe, caaqibata aladiina, uma kaana, waxay ahaatay, caaqibata aladiina, kuwii cirib dambeedkooda, asaa-uu, xumaanta sameeyey, assuu'a, xumaan bay ahaatay. Oo markaa ismigii kaanada ayaad ka dhigaysaa, caaqibatana waa khabarkii oo mutaqadima weeyaan. Assuu'a, xumaan bay ahaatay. An kadabuu, maxaa xumaanta loogu abaalmariyey?
An kadabuu, lian kadabuu, inay beeniyeen baa xumaanta loogu abaalmariyey, biaayaatillaahi ay beeniyeen, oo wakaanuu ay ahaayeen bihaa aayaadka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa ay ahaayeen. Allahu Ilaahay yabda-u wuxuu bilaabaa alkhalqa, abuurku bilaabaa, uma yuciiduhu wuu soo celiyaa, uma ilayhi turjacuun, kadibna Ilaahay xaggiisaa laydin celin doonaa. Wa yowma taquumu saaca, maalinta saacadda qiyaame istaagayso, yublisu way quusan doonaan almujrimuun, dembiilayaashu way quusan. Walam yakun uma sugnaanin lahum ayaga min shurakaa'ihim, kuwii ay Ilaahay la wadaajin jireen ugama sugnaanin xaggooda shufacaau, kuwa u ergeeya, wax u ergeeya ka heli maayaan. Wa kaanuu waxayba ahaadeen bishurakaaihim kaafiriina, kuwa ku gaaloobay bay ahaayeen bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta saacadda qiyaame istaagi doonta, yowmaidin maalinkaa yatafaraquuna way kala tegi, gaaladii iyo muminiintii way kala tegi. Fa ama aladiina, xaggay kala aadayaan? Waa kan. Fa ama aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaada wa camiluu saalixaat, acmaasha wan wanaagsan sameeyey, fahum ayagu fii rawdatin, beer janno dhexdeed ayaa yuxbaruuna ay yunacamuuna lagu nicmaynayaa, ama yuxbaruuna yusaruuna lagu farxad gelinayaa, meeshaasay ku damaashaadayaan. Fa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka iyaga beeniyey, iyo waliqaa'i alaakhira, iyo la kulanka aakhiro, fa ulaa'ika kuwaasi fi lcadaabi, cadaab dhexdii baa muxdaruuna lasoo xaadirinaya. Fa subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun, markaad subaxa gelaysaan iyo markaad galabka gelaysaanba Ilaahay baa subxaanahu watacaala ka nasahan xumaan. Ayib, Alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala: walahu alla waxaa u sugnaaday alxamdu, mahadoo dhan buu iska leeyahay, mahadoo dhan baa u sugnaatay, fi samaawaati waalard, samaawaad iyo dhilba kala mahadiyo isaga weeye. Waa cashiyan, gelin hore, iyo waxiina tudhiruun, iyo marka aada duhursanaysaan boo duhurka aada gelaysaan. Culimada qaarkood halka intan walahu alxamdu fi samaawaati waalard waxay yahaan waa jumla ictiraadiya, oo hadalka hore wuxuu u wada socdaa xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna wa cashiyan wa xiina tudhiruun, oo markaa salaadihii shanta ahayba kasoo saaraan aimada qaarkood. Yukhriju Ilaahay wuxuu soo saaraa alxaya, ka nool buu ka soo saaraa, min almayiti, mid dhintay xaggii. Wa yukhriju wuu soo saaraa almayita, mid dhintayna, min alxayi buu ka soo saaraa. In badan baan soo marnay. Wa yuxyi larda, dhulkuu nooleeyaa, bacda mowtihaa, markay dhulku dhimatay kadib. Wakadalika sidaas unbaa idinkana tukhrajuuna laydiin soo saaraya. Ayib, wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah an khalaqakum, inuu idin abuuray, min turaabin, ciid idinka abuuray, asalkii aabihiina Aadam. Ayib, uma idaa antum, waaba idinkoo basharun, bila aadan ah oo dhiig iyo ka samaysan hilib, tantashiruuna, dhulka aad ku kala faafaysaan, idinkoo bili aadan caadiya noqday. Hadda shalay dhoobaad ahaydeen oo dhulka ku kala faafaya. Wa min aayaatihi, aayaadkiisa waxaa ka mid ah an khalaqa lakum, inuu idin abuuray, min anfusikum, nafihiina inuu idinka abuuray, aswaaja, xaasas, litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan. Wajacala wuxuu yeelay baynakum dhexdiina mawadatan waraxma, galgacayl iyo raxmad buu yeelay. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayaatin baa ugu sugan, liqowmin yatafakaruun, qolo fakaraysu ugu sugan yahay. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah khalqu samaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulalka abuurkooda, waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, iyo kala duwanaanshaha carabkiina iyo midabkiina, luqado kala duwan. Alsinatikum waa luqadaha, alwaanikumna waa midabadiina. Midabadiinu inay kala duwan yihiin, carabkiina iyo luqadiinu kala duwan tihiin, haddana ilmo Aadam uun aada wada tihiin, bashar uun aada wada tihiin, aayaad baa ku sugan. Ina fii dalika la aayaatin, aayaad baa waxay ugu sugan yihiin, lilcaalimiin, kuwa cilmiga leh. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah manaamukum, seexashadiina aada seexataan, bileyli, habeenkii aada seexataan, waannahaari wabtiqaa'ukum, dalabkiina aada dalabtaan, annahaari binnahaari, maalintiina aada dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay dheeraadkiisa aad wax ka dalabtaan. Eeg, saasaad u macnaynaysaa. Wa min aayaatihi, aayaadkiisa waxaa ka mid ah manaamukum bileyl, habeenkii inaad seexataan oo idinkoo fireesha oo nastay aada soo kacdaan. Wajacalnaa nawmakum subaatan. Wabtiqaa'ukum, iyo inaad dalabtaan, binnahaari, maalintiina, min fadlihi, Ilaahay dheeraadkiisa wax ka mida aada dalabtaan. Ayib, oo ba'da waxaynu usoo qadaraynaa dee kay ku cadfanayd baa ilaan ba ku jirtaaye. Ayib, oo haddana waynu ka jarnay. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayaatin, wax ku qaadasha waxay ugu sugan tahay, liqowmin yasmacuuna, qola wax maqlaysa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, ama wa min aayaatihi buu yuriikum idinku tusiyaa, Albarqa ama wa min aayaatihi waxaa ka mid ah yuriikum inuu idin tusiyo, masdarkaad macnaynaysaa, yuriikum ay iraa'akum, idin tusinta uu idin tusiyo, albarqa hilaaca uu idin tusiyo, khawfan khaa'ifiina xaala khawfan ay litakhwiif, cabsi laydinku cabsi gelinayo, wa damaca iyo damacgelin laydinku damac gelinayo. Oo waxaa laydin tusiyaa hilaaca, marna waa laydinku cabsinayaa, oo dee cabsi onkodka iyo hilaaca iyo dee nooc cabsiya way iska leeyihiin, oo qofka uu ka baqayo armaa roob wax ku yeela iyo armaa maaragtay duufaano iyo saasoo kale. Waa damacan, damacna wuu ku jiraa qofka, oo dee roob iyo barwaaqo waa la jecel yahay. Wayunazilu alla wuxuu kasoo dejiyaa min asamaai samada maaan biyuu kasoo dejiyaa, fa yuxyi bihi biyaha wuxuu ku nooleeyaa alarda dhulka bacda mowtiha markay dhimatay kadib. Ina fii dalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayaatin, wax ku qaadasha waxay ugu sugan tahay liqowmin yacqiluun, cid caqlila bay ugu sugan tahay, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa min aayaatihi ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah an taquuma asamaau samadu inay istaagto iyo walardu dhulkuwa biamrihi ilaahay amarkiisa ay ku taagan yihiin. Uma idaa dacaakum markuu idin yeedho dacwatan, yeedhmo markuu idinka yeedho min alardi dhulka xaggiisa, waa marka lays soo saaraye, idaa antum waaba idinkoo takhrujuuna soo baxaya. Marka bacdiga laydinku yeedho Israafiil suurka afuufo waad soo baxaysaan. Walahu alla waxaa u sugnaaday man fi samaawaati waalard, samaawaad iyo dhulal waxa ku sugan buu leeyahay. Kullun mid kastoo la arko kuwaa samaawaadka dhulal ku sugani lahu ilaahay bay qaanituuna ateecsan yihiin. Umuuraha ilaahay sida ilaahay wax u maamulo waxba kama bedeli karaan, sidaa unbay ku khasban yihiin ayaguna, ayuu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Wa huwa ilaahay alladii allaha weeye yabda-u bilaaba alkhalqa abuurkuu bilaabaayo, markii horeba asagaa abuuray, uma yuciiduhu kadibna asagaa soo celiya marka bacdiga la gaadho. Wa huwa soo celintani ahwanu calayhi asagaa u fudayd badan. Waa marka bini-aadanka wax fahansiintiisa lagu fiiriyo. Ilaahay soo celinta iyo abuurku waa isugu mid, laakiin bini-aadanka waxaa la barayaa shay aan jiriba jirin in la abuuro iyo mid jiri jiray in dib loo soo celiyaa sahlan, mid jiri jiray baa sahlan. Saasaa lagu fahansiinaya. Marka hadduu markii horeba idin abuuray idinkoon jirin, haddana idinkoo dhintay inuu dib idiin soo celiyaayey, aragtidiina idinkii caqligiinu intuu fahmi kara waaba ka sahlan tahay. Walahu alla waxaa u sugnaaday almathalu alaclaa, tusaalaha saruu leeyahay, fi samaawaati walard, samaawaadka iyo dhulalkaba. Wahuwa ilaahayna alcasiizu alxakiim, allaha cizadiiyo xikmadda la weeye. Daraba lakum alla wuxuu idin yeelay mathalaa tusaaluu idiin yeelay, min anfusikum nafihiinuu idinka yeelay. Naftiinaa la idinka tusaaleynayaa tusaale ku wajahan sida aan ilaahay subxaana wa tacaala cidna cibaadada ula lahayn. Hal lakum miyuu idiin sugnaaday mimaa kuwii xaggooda malakat aymaanukum gacmihiinu ay hanteen oo addoommada ahaa, min shurakaa'a kuwa idinla wadaaga, fii maa rasaqnaakum waxaanu idinku arsaaqnay oo hanti iyo biil aada haysateen, addoommadiinu miyay idinla wadaagaan? Oo fa antum idinku markaa fiihi hantidiina iyo risqigiina sawaaun aad tihiin kuwa ku siman. Addoommadiinu aada idinku leedihiin miyay hantidaada iyo mumtalakaadkaaga miyay kuula wadaagaan oo ay kugula siman yihiin? Waa maya. Takhaafuunahum oo aad ka cabsataan, ka khiifatikum saad uga cabsataan oo kale, anfusakum qofka shariiga idinla ah. Anfusakum shariigaa loola jeedaa. Maxaa laga wadaa? Haddaad qof hanti isku darsataan oo aad hanti wada leedihiin, sida aad qofka hantida u wada leedihiin ee uu kuula xisaabtami karo ee aad adigu ula xisaabtamaysid ee wax u kala qaybsanaysaan, addoonkaagu miyuu sidaasoo kale noqon karaa? Addoon addoommadaada ka mid ahood leedahay miyuu saasoo kale intuu hantida kuula yeesho oo kuula qaybsado kuugula xisaabtami karaa? Waa maya. Maadaamay sidaa taho addoonkaagu adiga uusan saa kuula xisaabtami karin, sidaana wax kuula yeelan karin, sideebaad u ogolaateen in ilaahayga weyn ee waaxidka ah qeyb addoommadiisa ka mida lala caabudo oo wax loogu daro oo ay wax la yeeshaan? Saas weeyaan tusaaluhu. Kadalika saasaanu nufasilu laayaat, aayaadka u faahfaahinanaa, liqowmin yacqiluun, qolo caqlile baanu u faahfaahinanaa. Bal itabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey ahwaa'ahum hawooyinkooday raaceen, bikayri cilmin iyagoo aan wax cilmiya lahayn. Faman yahdiyaa hanuunin kara man adala allaahu mid ilaahay lumiyey? Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriin, mid u gargaariya wax u gargaarana uma sugnaanin. Faaqim toosi wajhaka wejigaaga liddiini diinta u toosi, liddiini diinta ku toosi, xaniifan xaalaa tahay mid shirkiga ka iilanaya oo diinta xaqa aadaya.
Fitrat Allah ficil maxduufa baad ku nasbinaysaa, waxaad leedahay ittabic, raac, fitrat Allaahi, Ilaahay fitradiisa raac, allatii taasoo fadala naasa, dadka uu ku abuuray, caleyhaa dusheeda. Islaamnimiya iimaan baa lagu dhashaa, taasaad raacaysaa, la bedeli maayo. Laa tabdiila, wax bedelidu uma sugnaanin, likhalqi illaahi, Ilaahay abuurkiisa. Daalika kaasi addiinu lqayim, waa diinta toosan weeye, taa fitrada waafaqsan, islaamnimada ah, iimaanka ah, Ilaahay keliyeelidiisa, ayadaa diinta toosana. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badani, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Muniibiina xaalaatihiin kuwa u laabanaya, ilayhi, alle xaggiisa. Wattaquuhu, alla ka cabsada, waaqiimu salaata, salaada ooga. Walaa takuunuu, ha ka mid noqonina, min almushrikiin, mushrikiintana ha ka mid noqonina. Min aladiina, kuwii ha ka mid noqonina, faraquu diinahum, diintooda kala geeyey, oo wakaanuu shiyacan, qayba noqday. Faraquu diinahum, diintooda ku kala tegey, wakaanuu shiyacan, kooxa noqday. Kullu xisbin, koox waliba, bimaa ladayhim, waxa agtooda abay, faarixuun, ku faraxsan yihiin. Waidaa massa annaasa, dadka markuu taabto, durun, dhib, dacaw rabbahum, Rabbigood bay u yeedhaan, muniibiina ilayhi, xaalayyihiin kuwa alla u laabanaya. Uma idaa adaaqahum, markuu dhadhansiiyo, minhu, xaggiisa, raxmatan, naxariis uu ka siiyo, idaa fariiqun minhum, waaba ayadoo koox ayaga ka mid yihi, birabbihim, Rabbigood, yushrikuuna, ay wax la wadaajinayaan. Liyakfuruu, say u gaaloobaanoo, bimaa aataynaahum, waxaanu siinay ay ugu gaaloobaan. Fatamatacuu, iska raaxaysta dheh, waa hanjabaad. Fasawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan meeshaad ku dambaysaan. Am anzalnaa, ma waxaanu soo dejinay, calayhim, dushooda, sultaanaa, sultaan iyo xujo miyaanu ku soo dejinay iyo kitaab, oo fa huwa, kitaabkaas iyo sultaankaasi, yatakalamu, ma asagaa ku hadlaya oo u sheegaya, bimaa kaanuu bihi yushrikuun, waxyaalahana Ilaahay la wadaajinayaan iyo shirkiga kan, ma kitaabkaasaa u fatwoonaya, u sharciyeynaya? Waa maya. Waidaa adaqnaa, haddaanu dhadhansiino, annaasa, dadka markaanu dhadhansiino, raxmatan, naxariis, farixuu bihaa, way ku kibraan. Wain tusibhum sayi'atun, hadday dhibaata taabato, musiibo, abaaro, xanuuniya waxa la midka ah, bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, waxay gacmahooda hormarsatayna ay u taabato, idaa hum, waaba ayaga oo, yaqnatuun, quusanaya, markiiba way quusanayaan. Awalam yarow, miyaysan arkahayn, ana Allaha, Ilaahay, yabsutu, inuu fidiyo, alrisqa, oo u fidiya, liman yashaau, ciduu doono, wayaqdiru, au ku cadhiidhiyo, liman yashaau bay ka dhigantay, ciduu doonana Alle subxaana watacaala uu ku cadhiidhiyo. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayaatin baa waxay ugu sugan yihiin, liqowmin yu'minuun, cid iimaan le bay ugu sugantahay. Fa aatisii dalqurbaa, kan qaraabada u saaxiibka, xaqahu, xaqiisa sii, walmiskiinana xaqiisa sii, wabna sabiilina xaqiisa sii. Daalika, kaas oo ah in qof walba xaqiisa la siiyo, ayaa khayr, wanaag badan, liladiina, kuwii u wanaag badan yahay, yuriiduuna, doonaya, wajha Allah, Ilaahay wejigiisa ku doonayay, oo xaqaa uu bixinayaa ay ka tahay lilaahi iyo ajar doonid. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaga unba, almuflixuuna, kuwa liibaanayaga ah. Alla wixii wamaa aataytum, wixii aada bixisaan oo min ribaa, dulsaar ah, liyarbuwa, suu u kobco, fii amwaali nnaasi, dadka xoolahooda oo ugu dul kobco, falaa yarbuu, kaasi ma kobcayo, cindallaahi, Ilaahay agtiisa. Wixii dadka aada ribo siiseen iyo dulsaar xaaraan ah oo aad markaa rabtaan inuu hanti iyo dheeraad idiin soo saaro, Ilaahay agtiisa wax qiima uu ku fadhiyo iyo wax kobcidoo Ilaahay agtiisa uu ka kobcayaa ma jirto. Ilaahay baaba la dagaalamaya. Yamxaqu llaahu ribaa wa yurbi sadaqaat baynu soo marnay. Wamaa aataytum, wixii aad bixisaan laakiinoo, min zakaatin, sakooyin ah, turiiduuna, aad ku doonaysaan, wajhallaahi, Ilaahay wejigiisa aad ku doonaysaan, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu, almudcifuuna, kuwa la laalaabaya wey, kuwa la laalaabaya waa kuwaas. Allaahu, Ilaahay, alladii, Allah weeye, khalaqakum, idin abuuray, uma rasaqakum, idin arsaaqay, uma yumiitukum, idin dili doona, uma yuxyiikum, kadibna idinsoo noolayn doona. Hal min shurakaa'ikum, kuwa aad Ilaahay la caabudaan miyuu ku jiraa, man yafcalu, mid samaynaya, min daalikum, arrintaa, min shayin, waxuun ka samaynaya? Subxaanahu, Allah saa xumaan ka nasahan, watacaala, wuxuu ka sarreeyaa, camaa yushrikuuna, shirkigoodu ka sarreeyaa. Dahara alfasaadu, fasaadkiibaa soo baxay oo muuqday, fi lbari waalbaxri, bad iyo beriba uu ka soo baxay, bimaa kasabat aydi nnaas, dadka gacmahoodu waxay kasbadeen ayadoo la sababsanayo, liyudiiqahum, suu Ilaahay u dhadhansiiyo, bacda aladii camiluu, wixii ay sameeyeen wax ka mid ah, lacalahum yarjicuun, likay yarjicuu, say Ilaahay ugu soo laabtaan. Qul, waxaa tihaa Nebi Maxamedow, siiruu, socda, fil ardi, dhulka socda, fanduruu, bal waxaad fiirisaan, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii cirib dambeedkooda, min qablihim, min qablu, ayaga ka horeeyey.
Kaana wuxuu ahaa akharuhum intooda badani mushrikiina bay ahaayeen oo waa la halaagay. Faaqim wajhaka, wejigaaga waxaad u toosisaa oo ku toosisaa lidiini alqayim, diinta toosan, min qabli an yaatiya, intuusan imaan ka hor, yowmun maalin oo laa maradda lahu, wax celin doonaa uusan u sugnaanin, min Allaahi, alle xaggiisa aan laga celin doonin. Yowmaidin maalintaasa yasadacuuna, ay kala dildilaaci doonaan, kala tegi doonaan. Man kafara, qofka gaalooba, fa calayhi kufruh, gaalnimadiisa unbaaba dushiisa ahaatay. Waman camila saalixan, macnaha markii la yidhi yowmaidin yasadacuun, way kala tegi doonaanoo gaal iyo muslim maalinkaasay kala dhaqaaqi doonaan, meeshay kala aadeen baa laguu sheegayaayo. Man kafara fa calayhi kufruhu, kii gaaloobay gaalnimadiisa unbaa dushiisa ahaatay, naar buu aaday. Waman camila saalixan, qofka camal wanaagsan sameeyeyna, falianfusihim, nafahooda ayay yamhaduuna, wanaag ugu gogol xaadheen, yamhaduuna ay u gogol xaadheenoo xagga jannada iyo wanaagga ayay usii xaaxaabanayaan oo usii gogol xaadhanayaan. Markaas waa cadiya sooma. Liyajziya Allahu, su Alla u abaalmariya, aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaa. Liyajziya dheh, su u abaalmariya aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaa oo wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameey, min fadlihi, dheeraadkiisa uga abaalmariyo. Inahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, kuwa gaaladaa ma jecla. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a an yursila, inuu soo diro, alriyaaxa, dabeelaha inuu soo diro, mubashiraatin xaala yihiin kuwa bishaaraynaya, waliyudiiqakum, iyo suu idiin dhadhansiiyo, min raxmatihi, naxariistiisa wax ka mid a, iyo walitajriya alfulku, doonyuhu say u socdaan, biamrihi, Ilahay amarkiisa ugu socdaan, walitabtaquu, saad u dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay dheeraadkiisa, walacalakum tashkuruuna, iyo walikay tashkuruu, saad Ilahay ugu mahad celisaan. Oo dabayluhu waxyaalahay qabanayaan mar waa mubashiraat, way bishaaraynayaan oo dadka roob bay ugu bishaaraynayaan. Mar maaragtay waxaa la yidhaha walitajriya alfulku biamrih, doonyaha lagu socodsiin jiray oo dee doonta waagii hore inta shiraaca loo xidho ayaa maaragtay ay wadi jireen dabayluhu. Inahu laa yuxibu lkaafiriin. Walacalakum tashkuruun dheh, waxaad mudantihi inaad mahad celisaan. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walaqad arsalnaa, xaqiiq ahaan waan soo dirnay, min qablika, adiga hortaa, rusulan, rusul baanu dirnay, ilaa qowmihim, tololkood baanu u dirnay. Fajaa-uuhum, waxay ula yimaadeen, bilbayinaati, aayada cadcad. Fantaqamnaa, waan ka aargudanay, min aladiina ajramuu, kuwii mujrimnimada sameeyey baanu ka aargudanay. Wa kaana, wuxuu ahaaday, xaqan, dhab ahaan, calaynaa, dusheeda, nasrulmuminiina, muminiinta hiilkoodu. Ama wa kaana, wuxuu ahaaday, nasrulmu'miniina, muminiinta hiilkoodu, xaqan, waajib buu ahaaday, calaynaa, dusheeda ahaaday, oo Ilaahay baa isku waajibiyey. Ilan Ilaahay cidna wax kuma laha, cidna wax kuma waajibise. Allaahu Ilaahay alladii, Allaha weeyaan, yursilu, dira, alriyaaxa, dabaylaha dira, oo fatuthiiru, ay qaado, fatuthiiru, markaa dabaylahaasi ay fidiyaan, saxaabaa, daruur bay fidiyaan. Fayabsutuhu, Ilaahay waa fidiyaa saxaabkaa, fi samaa'i buu ku fidiyaa, kayfa yashaau, suu doono. Ayb, yusji saxaabana waa soo marnay, dabaylahaasaa markaa lagu kaxeeyaa. Wayajcaluhu, Ilaahay wuxuu ka yeelaa daruuraha, kisafa, qaybo qaybo, qayba meel loo dilo. Fataraa, waxaad arkaysaa, alwadaqa, roobkiyo, yakhruju, kasoo baxaya, min khilaalihi, min khilaali saxaab, daruuraha dhexdooda kasoo baxaya. Fa idaa asaaba bihi, markuu Ilaahay ku asiibo roobkaas, man yashaau, miduu ciduu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid a, idaa hum, waaba ayaga oo yastabshiruuna, bishaaraysanaya, faraxsan oo bishaaraysanaya. Wain kaanuu, haba ahaadeen, min qabli an yunazala. Waxaad kaloo dhihi kartaa wain kaanuu, waqad kaanuu, waxay ahaayeen, min qabli an yunazala, intii aan la soo dejin ka hor, calayhim, dushooda lagu soo dejinin, min qablihi, roobkan hortii waxay ahaayeen, waa litawkiid, la mublisiina, kuwa quustay bay ahaayeen. Intaan roobka lasoo dejin ka hor wayba quusteenba, waxayba islahaayeen roob iyo wanaag ba heli maysaan. Fandur, fiiri, ayuu Alla yidhi, ilaa aathaari raxmatillaah, naxariista Ilaahay balraadkeeda fiiri, kayfa, sida, yuxyiha, uu nooleeya, alarda, dhulka u nooleeya, bacda mowtiha, markay dhimatay kadib. Ina dalika, arrinkaa waxaa ina dalika kaas, ina dalika, Allaha sidaa yeelay, ay muxyi lard, dhulka saa ka u nooleeyey, la muxyi lmowtaa, kuwa dhintayna ka noolayn doona weeye. Allaha sidaa dhulka u nooleeyey, la muxyi lmowtaa, kuwa dhintayna asagaa noolayn doona. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirkii awooda weeye. Wala in arsalnaa, haddaanu dirno, riixan, dabayl haddaanu dirno, laamtu waa laamulqasam, wallaahi in arsalnaa, haddaanu dirno, riixan, dabayl oo.
Oo fara-awhu ay arkaan wixii roobku soo saaray oo musfaraa jaallo noqday. Barwaaqaa baxday, roob baa yimid, wixii markii dabayshii gamashigu ku dhacday iyo waqtiga jiilaalku soo socdo dabaysha timaada, markay dabayshaasi ku dhacday wixii jaalluu noqonayaa, kadibna wuu qalalayaa, kadibna wuu burburayaa. Musfaran isaga oo jaallo noqday markay arkaan, ladalluu waxay noqonayaan min bacdihi barwaaqadaa gadaasheed ama min bacdi isfiraarihi markuu asfarka noqday kadib, yakfuruuna kuwa gaaloobaya. Fa innaka adigubu allay laa tusmicu wax ma maqashiin kartid almowtaa kuwa dhintay, walaa tusmicu wax ma maqashiin kartid asumma kuwa dhagahala, walaa tusmicu ma maqashiin kartid asumma kuwa dhagahala adducaa ma maqashiin kartid, idaa wallow markay jeestaan mudbiriina xaalayyihiin kuwa daba jeestay. Wamaa anta adigu ma tihid bihaadi lcumyi kuwa indhahala mid ka hanuunin kara can dalaalatihim lumitaankooda. In tusmicu ay maa tusmicu wax ma maqashiin kartid ilaa man yuuminu biaayaatina mid aayaadkayaga rumaynaya mooyaane oo fahum muslimuun hogaansan. Ciddii aayaadkayaga qaadatay ee hogaansan unbaad wax fahansiin kartaa. Alla wixii allaahu ilaahay alladii allaha weeye khalaqakum idin abuuray min dacfin tamardarra idinka abuuray, uma jacala yeelay min bacdi dacfin tamardarra kadibna quwatan awood idin yeelay. Adoo daciifaad dhalatay, kadibna quwuu ku siiye alle. Uma jacala wuxuu yeelay min bacdi quwatin awooddii dhalinyaronimada iyo raganimada iyo awooddii kadib dacfa tamardaruu ka yeelay, kadibna iyo washaybatan iyo ciro. Markaa saddexdaa marxaladood bini-aadamku maraa. Marxaladda hore dufuulada waa daciif, marxalada quwadda iyo xoogga, iyo kadibna marxalada duqnimada iyo shaybka. Yakhluqu ilaahay wuxuu abuuraa maa yashaau wuxuu doonu abuuraa, wa huwa ilaahayna alcaliimu alqadiir waa allaha cilmiga iyo qudradda la weeye. Wa yowma maalin uga sheekee taquumu saaca saacaddu ay istaagi doonto, ama wa yowma taquumu saaca maalinta saacadda qiyaama istaagi doonto, yuqsimu lmujrimuuna mujrimiintu way dhaaran maa labithuu inaysan joogin adduunyadii hayra saacatin hal saacad waxaan ka ahayn. Adduunyadii lumisay ee ay aakhiro u seegeenba hal saacad bay la noqotay. Kadalika saasay kaanuu ahaayeen yu'fakuuna kuwa xaqa looga leexiyo. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen uutul cilmi cilmiga la siiyey iyo waliimaana iimaanka la siiyey baa waxay yidhaahdeen, markaa waa muuminiintii iyo malaa'igtii labadaba, laqad labithtum xaqiiqa ahaan waad nagaateen fii kitaabillaahi qoraalka ilaahay baad ku nagaateen ilaa yowmilbacthi ilaa soo saarka laga gaadhayo. Qoraal ilaahay unbaad ku joogteen, haddaad adduun joogteen, haddaad qabri ku jirteen, intuba kitaab ilaahay bay ku sugnayd. Fii kitaabillaahi ilaa yowmilbacthi ilaa maanta oo laydin soo saaray. Fa haadaa kana yowmulbacthi weeye, walaakinakum idinku kuntum waxaad ahaydeen laa taclamuuna kuwa aan waxba garanahayn. Fa yowmaidin maalintaa laa yanfacu aladiina kuwii ma anfacaya dalamuu dulmiga sameeyey macdiratuhum cudurdaarkooda waxba u tari maaya buu alla yidhi, walaa hum mana aysan ahaanin yustactabuuna kuwa laga xaal qaato oo xaalmarin laga ogolaadana maysan ahaanin. Walaqad darabnaa xaqiiqa ahaan waanu u cadaynay linnaasi dadka fii haada alqur'aani qur-aankan dhexdiisa min kulli mathal tusaale kastaanu ugu cadaynay. Walain ji'tahum haddaad la timaadid biaaya mucjizo haddaad ula timaadidna layaquulanna waxay ku odhan doonaan aladiina kafaruu kuwii gaaloobay in antum ay maa antum idinku ma tihidin ilaa mubdiluun baaqil wadayaal mooyaane wax kale ma tihidin. Kadalika saasuu yadbacu llaahu ilaahay u daboolaa calaa quluubi aladiina kuwii quluubtooda laa yaclamuuna aan waxba garanahayn. Ee fasbir sabir, ina wacdallaahi ilaahay yaboohiisu xaqun xaq weeye. Walaa yastakhifannaka yay ku harowsanin aladiina kuwii laa yuuqinuuna aan yaqiinta lahaynin, yay ku harowsanin oo jidka xaqa ayay kaa duufsan, yaysan kuu cagajuglayn ayuu alla yidhi subxaanahu watacaala. Suuratu Luqmaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa makiya. Alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala, aayaadkeeduna waa 34 aayadood. Alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, aliflaamim, allahu aclamu bimuraadih. Tilka ay haadihi tani aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisi weeye, kitaabkii alxakiim ay ilmuxkam la sugay. Hudan waraxma, hanuun iyo naxariis buu u yahay, ama huwa asagu hudan weeye, waraxmatun weeye, lilmuxsiniina kuwa muxsiniintaa buu yahay. Waa marka raxmatun la rafciyo. Ayib, haddii aad nasbisidna sida hadda qiraa'atu Xafsa innaga inoo taalle, hudan xaal aw yahay, waraxmatan xaal aw yahay, waad xaalaynaysaa moogta, lilmuxsiniina uu yahay. Aladiina kuwaasoo muxsiniintaasoo yuqiimuuna salaata ooga, wayu'tuuna zakaata bixiya, Wahum ayagu bilaakhirati aakhira hum ayagu yuuqinuuna yaqiinsan. Ulaaika kuwaasi calaa hudan hanuun dushii bay ku ahaadeen, hanuunkaasoo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaaday. Wa ulaaika kuwaas hum ayaga unba almuflixuuna kuwa liibaanaya. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man yashtarii mid iibsanaya, soo iibsanaya lahwa alxadiid, warka kiisa lagu mashquulo, liyudila suu u lumiyo dadka can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa uga lumiyo, bikayri xaqin xaqdarro, oo wayatakhidahaa huswa jees jeesna oo uga dhigto. Ayb, ulaaika kuwaas lahum ayaga cadaabun muhiin, cadaab duleeya bay leeyihiin. Marka lahwa alxadiiska lagu mashquulayo, xaqa lagaga mashquulayo, inay heesaha yihiin waa tafsiirka jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Haddii lagu fasiray haddaan lagu fasirinbana, heesaha dhegaysigooda waa xaaraan, nusuus sariixa oo cadcad oo saxiixa ayay leedahay. Waidaa tutlaa calayhi marka la akhriyo aayaatuna aayaadkayaga marka la akhriyo, wallaa wuu jeestaa, mustakbiran xaalu yahay mid iskibrinaya. Kaan lam yasmacahaa, kaan lam yasmachaa ay kaannahu lam yasmachaa. Antaba haddaynu mukhafadii ka dhigno, waxaabaad moodaa kaan lam yasmacha ay kaannahu lam yasmachaa, asagoon maqlin oo kale. Kaana waxaabaad moodaa fii udunayhi dhegihiisa inay ku dhex sugan tahay waqraa culays, inuu dhega culus yahay. Fabashirhu u bishaaree bicadaabin aliimin, cadaab daran ugu bishaaree. Ina aladiina aamanuu dadkii iimaanka lahaa wacamiluu saalixaati camalka wanaagsan sameeyey, lahum kuwaa waxaa u sugnaatay jannaatu naciim, jannada naciimkiiyo barwaaqaday leeyihiin, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda. Wacd allaahi xaqa. Horeynu in badan usoo marnay wacada, wacda iyo xaqan labada waa laba masdar, ficil la xarafa baa lagu nasbiyaa. Ay wacd allaahu wacdan wa xaqa xaqan, saas kale ka dhigan tahay. Wa huwa ilaahayna alcasiizu alxakiim, waa allaha cizadiiyo xikmadda leh. Khalaqa asamaawaati, samaawaadka alla wuu abuuray, bikayri camadin, tiir la-aantii buu ku abuura, wax tiira maleh. Tarawnahaa waadna aragtaan, waad u jeedaanba inaysan lahayn. Wa alqaa alla wuxuu dejiyey ama wuxuu alla subxaana watacaala ku taagay fil ardi dhulkana rawaasiyo buuro sal dheer, salkood iyo qotadoodu dheer tahay, ayaguna kor u dheer. An tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum, saysan idinla dheeldheeliin. Wabatha ilaahay wuxuu fidiyey fiihaa buuraha dhulka dhexdiisa min kulli daabatin, ay kula daabatin, mid kasta oo la abuuray oo ayuu alla ku fidiyo dhulka loogu talagalay inay ku noolaato. Daaba kasta dawaat larbaca waa loo isticmaalaa, wax allaale kullu maa daba calaa wajhi lardi baa hadda loo jeedaa. Waanzalnaa waanu soo dejinay min asamaa'i xagga sare maa biyaanu ka soo dejinay. Fa ambatnaa waxaanu ka soo saarnay, fa ambatnaa waxaanu ku soo saarnay, ayb, fa ambatnaa waxaanu ka soo saarnay fiihaa dhulkii waxaanu ka soo saarnay min kulli zawjin nooc kasta oo kariimin wanaagsan, intaasoo nabaataatahoo kala duwan oo wanaagsan baanu ka soo saarnay. Haadaakaasi khalqullaahi ilaahay abuurkiisii weeyaane. Fa aruunii bal itusiya maadaa maxay bay khalaqa aladiina kuwii abuureen min duunihi alla sokadii ah. Intaasoo wax la idinka sheekay ilaahay baa abuuraye, bal kuwanaad ilaahay qeyrkii caabudaysaan waxay abuureenna tusa. Bal idaalimuuna daalimiintu inay wax kale oo wax abuuray keenaan iska daaye, aldaalimuuna kuwa daalimiinta ahi fii dalaalin mubiin, waxay ku sugan yihiin dalaal iyo lumitaan cad bay ku sugan yihiin. Walaqad aataynaa xaqiiq ahaan waxaanu siinay Luqmaana, Luqmaan waxaanu siinay alxikmata, xikmad baanu siinay. An ishkur lilaahi, ilaahay u mahad celi baanu nidhi. Waman yashkur, an ishkur lilah, ay waqulnaa lahu waxaanu ku nidhi an ishkur lilah, ilaahay u mahad celi. Waman yashkur, qofka mahad celiyo ilaahay u mahad celiyaa, fa inamaa yashkuru linafsihi, naftiisa anfacideeda ayuunbuu mahad celintaa ula yimid oo naftiisa unbuu ku anfacay. Waman kafara, ka gaaloobana, fa ina allaha haniyun xamiid, ilaahay waa alla haniyahoo la mahadiyo, cidna uma baahna. Waid waqti xus qaala au yihi Luqmaanu Luqmaan libnihi wiilkiisii au ku yidhi, wahuwa yaciduhu isagoo waaninaya, yaa bunaya wiilkaygiiyow, laa tushrik billaah, ilaahay cidna hala wadaajinin, ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi aada u weyn weeyaane. Wasayna alinsaana, insaanka waanu u dardaaranay, biwaalidayhi labadiisa waalid, ixsaanan bay ka dhigantahay. Xamalathu way qaaday ummuhu hooyadii way xambaartay, wahnaa wawahanat wahnan, saasoo kale ka dhigantahay. Wawahanat way tamar darnaatay, wahnaa tamardaray tamar darnaatay, tamardaradaasoo calaa wahnin tamardarro kale loo geeyey, daal daal loo geeyey buu qofkaasu daalan yahay, soomaad arki jirin ama daal daal dhaafay, tamardarro tamardarro dhaaftay, oo dee waa tii wallaca iyo tii uurka 9-ka bilood iyo tii foosha iyo tii dhalitaanka iyo tii korinta, waa imisa howlood.
Wa fisaaluhu, naaska gurintiisuna, fii caamayni, 2 sannadood bay ahaatay. 2 sannadoodna wuu jaqayay. Anishkur lii, aniga ii mahad celi buu Alla ku yidhi qof yahow bini aadanka ah, waliwaalidayka, labadaada waalidna u mahad celi. Ilaya almasiir, noqodku xaggaygu ahaaday. Wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan labada waalid, calaa an tushrika bi, inaad ila wadaajisid, maa laysa laka bihi cilmun, waxaan wax cilmigi kuugu sugnaanin, falaa tudichumaa, ha yeelin. Waa shirkigaan shalay soo marnay. Hadday shirki iyo gaalnimiya wax xumaana kugula taliyaan, markaa dee ha yeelin arrintaas. Wasaaxibhumaa, kula saaxiib, fi dunyaa, adduunyada, macruufan, wanaag kula saaxiib. Watabic raac, macnaha adduunka intaad joogtay arrimaha adduunyada waalidkii asagoo xataa gaala ayaa wixii samafal ahaa iyo baarinimo iyo xadhiidhin iyo maqlidda lagu maqla wixii aan macsiyo ahayn sidii buu u leeyahay. Maxaasinta shareecada islaamka ka mid tahay. Watabic, waxaad raacdaa, sabiila man, mid jidkiisa, anaaba ilaya, xaggayga u laabtay. Dadka muuminiinta ahee toobadkeena jidkooda mar. Uma ilaya marjicukum, laabashadiinu xaggeygay ahaatay, fa unabiukum bimaa kuntum tacmaluun, waxaad camal fali jirteen baan idinka waramaya. Yaa bunaya, wiilkaygiyow, inahaa sayi-adiyo xumaantu intaku hadday tahay mithqaala xabatin, wax xabad midha alle eg, midhahaasoo min khardalin, geedka khardalka leeyahay, midhaha yaryar ah, oo fatakun ay ahaato fii sakhra, dhagax dhexdii ay ku jirto, aw fi samaawaati aw fi lardi, ama samaawaadka dhulka ay taallo, ya'ti biha Allaahu, Ilaahay wuu la imaan. In Allaha, Ilaahay, latiifun, alla turitaan badan weeyaan oo khabiir, wax walba gun og. Yaa bunaya, wiilkayga oo aqimi salaata, salaada og, waamur bilmacruufi, macruufka far, wanha cani lmunkar, munkarkana diid, wasbir calaa maa asaabaka, waxa ku asiibeyna ku sabir. Ina dalika kaas iyo arrimahaas, ina dalika arrimahaas min casmi lumuur, arrimaha go-aanka ah ee fiican ayay ka mid yihiina sareeya, ayuu Alla yihi subxaanahu watacaala. Walaa tusacir, ha dadbin, khadaka, dhabankaaga ha dadbin, linaasi, dadka ha u dadbin, macnaha kibir aad kibraysa dadka wejigaaga ha ka dadbin. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, dhulka, maraxaa, xaalaa tahay mid isqaadqaadaya oo kibraya. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaalin, mid kasta oo ballanka bax badanoo, mukhtaalin, mid kasta oo isqaadqaad badan oo fakhuur, faan badan. Mukhtaal mutabakhtir, mid mutabakhtirahoo isqaadqaad badan oo fakhuurin, faan badan. Waqsid, dhexdhexayso, fii mashika, socodkaaga si dhexdhexaad oo caadiya isaga soco. Waqdud min sawtik, codkaagana hoos u dhig, waxba ha qaylinin. Ayb, ina ankara al aswaati, codadka ka loogu inkiritaanka badan yahay, la sawtu alxamiir, waa dameerka codkiisa weeye, oo marna kor u qayliya, marna fool xun weeyaana, u dhexeeya zafiir iyo shahiiq u dhexeeya, waa kaas foosha xun weeye. Alla wuxuu: alam tarow, mina arkayn, ana Allaha, Ilaahay, sakhara lakum, inuu idiin leyliyay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa samaawaad iyo dhul ku sugan, wa asbaqa, inuu dhammaystiray, calaykum, dushiina, nicamahu, nicmooyinkiina uu ku dhammaystiray, daahiratan wa baatina, iyadoo muuqata iyadoo qarsoonba. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yujaadilu fillah, mid Ilaahay ku doodaya, bigayri cilmin, asagoon cilmi haynin, towxiidka Alle iyo kelinimadiisa iyo axkaamtiisuu ka murmaya. Walaa hudan, hanuunna ma hayo, walaa kitaabin muniir, kitaab wax ifinayana ma hayo. Waidaa qiila lahum, marka lagu yahay, ittabicuu, raaca, maa anzala Allah, waxa Ilaahay soo dejiyey, qaaluu, waxay dhahayaan, bal natabicu, waxaan raacaynaa, maa wajadnaa calayhi, waxaanu ka helnay, aabaa'anaa, aabbayaashayo. Awalow kaana, ay awayatabicuuna bay ka dhigantay, miyay iskaba raacayaan? Xataa hadday kaana ay ahaadaan, awalow kaana, xataa ma hadday ahaadaan bay raacayaan, ashaydaanu, shaydaanku aw ahaado, yadcuuhu, mid ugu yeedhaya, ilaa cadaabi saciir, cadaabka saciire xataa hadduu ugu yeedhaya, miyay iska raacayaan, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala.